Afara'ayta aladii tawallaa wacطaa qaliilan waakda. Halkan aayadda asbaab nuzuul bay culimadu soo arooriyaan, oo ninka la yidhaha Waliid bnu Muqiira oo maaragtay Khaalid bin Waliid aabahiis ayaa wuxuu sameeyey baa la yidhahdaa inuu islaamo buu damcayna waa la yidhahdaa, waa islaamana waa la yidhahdaa. Waxaan arkay isagoo nebiga maaragtay la xiriiraya, mushrikiintana oday weyn buu ka ahaa oo madaxa oo ay aada ugu kalsoon, maalqabeenna waa ahaa, wiilal badanna waa lahaa. Dadka waxyaabahaas ay bani aadamka wax ku qiimeeyaan. Markaasuu waxay u yimaadeen mushrikiinta qaar ka mid a, waxay yidhaahdeen: "Maxaa ku kacaysaa maanta? Saanaa kugu dhacaysaa, magacaagii baa dhumaya." Waa kana waa la hadlay. War cadaabka ninkaan sheegayaa ma ka baqayo, cabsa ay gashayo yaa waxay haddii waxaan run noqdaan yaa iga qaadaya haddii cadaab yimaado. Mid baa wuxuu yidhi: "Wareedhe, maal baad haysataaye, haddii aakhiro cadaabkaasi rumoobo anaa kaala wareegaya, laakiin haddeer xoogaa ay siinaysaa," buu yidhi, "xoogaa dhaqaalaha ay siinaysaa," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ma igala wareegaysaa?" Haa, haddana caqiira isku dhaamin xoogaa buu u tuuray. Wuxuu yidhi waxbay ku heshiiyeen, lacag dhaqaalay ku heshiiyeen, janna naartii cadaabkii baa la kala gadanaya, halka waxaa la anaa kaala wareegay. Markaasuu waxbuu siisiiyey. Ayaan hadduu xoogaagii waday, dee waa iska taqaan, waa bini aadan wax ka xoola jecele. Maanti dambe wuxuu yidhi: "War iga daa xoolihii, waxbaa iga qaadqaadatay anigu, haddaa rabtid naartaadi ama la wareeg ama hala wareeg, dhaaf," buu yidhi. Waa u diiday, xoolihii buu diiday. Markii dambe waa ka soo istaagay arrintii, waa ka soo istaagay, nabigiina ka haray ilaa waa laga reebay. Oday la duufsaday buu noqday, sidii buu islaamnimadii ku waayay, sidii buu ku waayay, gaalnimo ku dhintay. Lillahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waa casharkii 211aad. Suuratu Najm ayuu ka bilaabanayaa casharku, aayadda 26aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 7aad ee Suurat Lqamar ayuu ku egyahay casharku. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: "Wa kam min malakin fi samaawaati." Aayadda waxay ku xiranta aayadihii ka horreeyey. Ilahay subxaanahu wa tacala uu kaga warramayey asnaamtay caabudeen, magacyadoodii lasoo sheegay: "Afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa." Aayadahaas taasaa laga hadlaya. Waxa weeye, waxay markii la weydiiyo o la yidhahda: "Maxaa asnaamtaan u caabudaysaan?" bay waxay odhan jireen: "Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi zulfa," amase "Haaulaai shufacauna cinda Allah." Tibaa waxaa laleeyahay, haddaad qoryo iyo dhagxanaa qorqodheen iyo qubuuro iyo wax la mid ah, hadday wax idin maaragtay idin shafeeca, meesha idin shafeeci lahaayeen malaa'igta samada joogta Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay caabudo aan caasiin, qofaan idan la siin cidna uma shafeeci karo. Allah dhagxaan baa ka hadlaysaana wey. Wa kam in badan oo min malakin malag ah, malagaasoo fi samaawaati ceeryaasha ku sugan, laa tuqni aysan waxba u tarayn shafaacatuhum shafaacadoodu shayan shayna ayan tarayn. Imisa ah buu Ilahi lehy subxana wa tacala. Wa kam badana min malakin malag badana, malagoo fi samaawaati ciraryaasha ku sugan, cirka samaawaadka ku sugan, laa tuqni ayan waxba deeqayn shafaacatuhum shafeecidoodu shayan shayna ayan deeqayn, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, Ilaahay markuu u idmo ka bacdi mooyaane. Malaa'igtaas samada joogta oo Allah subxaanahu wa tacaala samada ku sugan ee cadadkooda Ilaahay keliya uu garanaya subxaanahu wa tacala, cadadkoodu badan yahay, oo Ilaahay caabudo aan caasiin, shafaacadooda ma shafeeci karaan ilaa idan Ilahay ay ka helaan mooyaane. Ilaa min bacdi an ya'dana Allahu, Ilaahay markuu u idmo ka bacdi mooyaane, si kale uma shafeeci karaan. Limanna uu idmo, shardi kale weeye taas, waa inay Ilaahay idan ka helaan. Limanna Ilaahay uu idmo yashaa uu doono oo iimaan ku dhintay. Qof intuu iimaan ku dhintay dunuub iyo waxunbaa ku haray ama camalkiisaa ka dhimanaaday ama shafaacadu noocyadeedu waa badan yihiin qaybaheedu. Axadkaas oo Ilaahay maaragtay mashiicadiisa ay keentay inay malaa'igtu u shafeecaan mooyaane, liman qof mooyaane yashaa uu doono, waa qofka Ilaahay doono. Taasuna waa mashiicadii Ilaahay. Qof aan Ilaahay doonin, weliba qofkaas Ilaahay doonaya waa qof iimaan ku dhintay weeye, islaamnimo ku dhintay, gaal loo shafeeci maayo. Liman yashaa qofka Ilaahay doono mooyaane, wayardaa, Ilaahayna raalli ka noqday. Meeshii marka maxaa la yidhi? Horta sideeda malaa'igta markay shafeecayso idan Ilaahay bay ku xiran tahay wey. Haddaan Ilaahay u idmin cid shafaaca isku dayi kartaa ma jirto. Min bacdi an yadana Allahu baa shafaacadu imaanaysaa wey. Malaa'igtu si kale uma shafeeci karaan, kumana dhiiran karaan. Waxaana loo shafeecayana waa inuu ahado liman yashaau, qofkii Alle doonay, wayardaa, weliba raalli uu ka noqday wey. Saas weeye. Malaa'igta lafteeda la shafeecada marka loo ogolaado, waxaa loo ogolanaya waa qof Ilaahay doonay, isaga laftiisa malagga uu raalli ka yahay wey inuu shafeeco. Marka taas weeye, haddii aan maaragtay malaa'igta idan la siin ma shafeecayso. Aayadduna waxay u hadlaysaa dadkan mushrikiinta ku doodaya inay waxyaabaha kan asnaamta waxa kan ay samaysteen, qoryaha kan waxa kani, inay Ilahay agtiisa uga shafeecayaan. Baa waxaa laleeyahay malaa'ig badana Samawaadka ku sugan waana laba caasiin. Malaa'igtaasoo shafaacadooda waxba ayan tarin, shafaacaan laga yeelayn, maaragtay, aan shafaacadooda shaqaynayn, ilaa min bacdi an yadana Allahu, inta Ilahay u idmo mooyaane, liman yashaa yarda, qofki Ilaahay doono ou raalli ka noqdaana loo idmaaya inay malaa'igta u shafeecdo wey. Taas waa tii shafaacadii. Marka shafaacadu saas wey. Dad badan baa ku khaldamay, waxay moodeen shafaacadu wax halkaan lagu sii sheekaystaho, hebelow berri haddaad meel hebla tagta ama jannada tagta ii shafeecayo. Wax meeshaan lagaga sii heshiin karo maaha. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: ina aladiina duulkii laa yuuminuuna aan rumaynayn. Weli dadkii maaragtay malaa'igta gabdha Ilahay ku sheegay baa hadalkoodii socdaa wey. Ina aladiina duulka laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, kuwaan aakhira rumaynayn, layusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata, malaa'igta Ilahay waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunhaa, dhadig tu dhadig maaragtay magaceed bay ku magacaabayaan wey. Waxay almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta waa gabdhihii Ilaahay, saasay oran jireen wey. Sidaasay asnaamta ay caabudayaanna magacyadooda dhadig uga dhigaayeen, oo waxay ka dhigaayeen inay asnaamta iyo malaa'igta waxba isku xiraayeen, waxaasay isku xiraayeen. Ina aladiina dulkii laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, layusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata, malaa'igta, tasmiyat alunsaa, dhadig maaragtay magaciisay ku magacaabayaan. Marka aad iyo aad bay maaragtay arrintaas Ilaahay subxana wa tacala aayado badan horena waa kusoo marray weye. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa lahum, nimankaa mushrikiinta uma sugnaanin bihi tasmiyada ay malaa'igta dhadig ka dhigeen, magac dhadiga u bixiyeen, waa banaatullahi ay leeyihiin, min cilmin, wax cilmiya uguma sugnaanin wey, wax cilmiya uma laha wey. Wamaa lahum uma sugnaanin bihi tasmiyada ay ku magacaabeen min cilmin, wax cilmiya ee malaa'igta ay dhadig ka dhigayaan uguma sugnaanin wey. Waan soo maray ashahidu maarata khalqahum satuktabu shahaadatum wayus'aluun. Meeshii malaa'igta lagu abuuriyay goobjoog ka ahaayeen, iyagaa arkaayey inay calaamad dumar leeyihiin malaa'igtu, ma iyagaa arkaayey? Waa la qorayaa waxay ku hadlayaan, waana lagala xisaabtami doonaa bu Ilahay oranaya aayado kale subxaanahu wa tacaala. Wamaa lahum bihi min cilmin in yatabicuuna maa yatabicuuna, mushrikiintu raaci mayaan ilaa danna, male mooyaane, waxyaaba aabbayaashood intay u malamaleeyeen owhaama oo ay iska qorqorteen oo iyagu sheegteen oo ay markaas leeyihiin malaa'ig baa gabdha Ilaahay, maaragtay saas oo kale. Taas unbay malahaasay daba joogaan mooyaane, wax xaqiiqa ma hayaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna raaci mayaan ila danna, male mooyaane. Maluhuna waxba ma taro, meesha xaq baa la rabaa, male waxba tari maayo. Waina danna, maluhuna laa yuqni, waxba kama taro, min alxaqi, xaqa, shayan, shayna kama taro wey. Ya marka malaha weliba laleeyahay shayga wax kama taro, cilmigaa laga wadaa. Shay inaad cilmi uhaysid oo xaqiiqo uhaysid ama xaq dhab ahaan uhaysid iyo inaad mala kaa tahay wax isguda maaha ama wax isu dhow maaha. Waina danna, shayga malahahina, laa yuqni, waxba kama bedelo, min alxaqi, xaqa, shayan waxba. Ya haddaad qofka malaa'igta aad gabdha ku magacowday, gabdhana ayan ahayn, dee hadalka aad sheegtay waa iska dani, aad waxaad malaysa oo daniya wey. Danigaasina xaqiiqada waxba ka bedeli maayo, waxba ka bedeli maayo. Ya haddaad derbigaa maanta o dhan leedahay ama qoraxda maanta o dhan haddaad ku sheegaysid qorax maaha geed baa la dhahaa ama wax kale magac kale u bixisid, isma bedelayso. Qoraxda qoraxdeedi ba ahaanaysa. Xaqiiqada qoraxda waxba hadalka magaca kale u bixbixisa waxba ka bedeli maayo. Faacrid ka jeenso nebi Allow, caman ka jeenso qof tawallaa ka jeensada can dikrina, qur-aanka iya ka jeensaday. Ya faacrid ka jeensaa la yidhi. Marka aayadda intaan jihaadka la isfarin weeyey oo nabiga sal alay wasalama dhibaato badan bay ku hayeen muslimiinta iyo nabiga ku hayeen waagii Maka la joogay. Marka hadday muslimiintu dagaal isku dayaan, markaana waa laga tabaroon yahay oo dad wax isku duwan yihiin maaha oo dawlad iyo ma gaarin ama inay ciidan yeeshaan. Saa daraaddeed mar walba waxaa lala kufu aydiyakum, waati gacmihiina laaba oo sabir iyo dulqaad iskaga noolaada inta Ilaahay idinka siinayo faraj idiin furaayo. Markay Madiino tageen oo dawlad noqdeen ba wax iska dhicin bilaabeen, nabiga jihaad baa loo ogolaaday. Markaa faacrid ka jeenso, caman duul ka jeenso, axad tawallaa jeensada can dikrina, qur-aanka iyo dikriga ka jeensaday. Waa dikrigana waa qur-aanka iyo iimaanka Ilaahay la rumeeyo qofka ka jeensaday. Adiguna nebi Alla isaga jeenso oo walam yurid aan doonayn, aan doonin weeye, aan doonayn dhe, walam yurid aan doonayn ila alxayaata, noloshii addunya dhoweyd mooyaane. Qofku intuu dikriga iyo qur-aanka iyo ka jeensaday noloshaan adduunyada ah aan qiimaha lahayn maahay, wax kale ayaan ka maqnayn mooyaane, qofkaa ka jeensaanaya. Faacrid ka jeenso caman axad tawallaa jeensaday can dikrina, qur-aanka iyaga iyo iimaanka rumayntuna rumayn laha ka jeensaday, walam yurid aana doonin ila alxayaata, noloshii addunya liidatay mooyaane ama dhoweyd. Dalika noloshaa doonitaankeeda adduunyada ay maaragtay dooneen oo raadiyeen, nolosha adduunyada keliya ay raadiyeen oo aakhira iska dhaafeen, mablaquhum yoolgaarkooda weeye, min alcilmi, cilmiga ay ka yoolgaareen. Cilmiga ugu dambeeya ay ka yoolgaaraan waa nolosha adduunyada bas, wax kale ay ka garanayaan aakhirayan lahayn, iimaan bayan raadinayn, diin bayan raadinayn, alla iyo rasuul bay shaqa ku lahayn. Waxay rabaan inay ka yoolgaaraan, ka cilmi gaaraan adduunyadaa wey. Dalika doonitaanka adduunka ay xayaatada adduunka raadinayaan oo daba joogaan, mablaquhum yoolgaarkoodii min alcilmi, cilmiga ay ka yoolgaaraano Meesha ugu dambaysaho ay gaaraan oo yidhaahdaan, qofku is yidhahda qaayatu juhdi, meesha dadaalkiisa ugu dambaysa uu ka yool gaaraya oo cilmi ahaan u gaaraya waa adduunyada bis. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Allow, huwa isaga aclamu ogaal badan oo adigana kaaga ogaal badan, cid walbana uga ogaal badan, biman qof, biman axadka dalla dhumay, can sabiilihi jidkiisii ka dhumay. Sabiili waxaa laga wadaa can sabiili lislaam, jidkii waddada islaamka qofka ka dhumay. Ya Ilaahay baa kaaga ogaal badan, cid walbana uga ogaal badan wey. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Allow, Nebi Maxamed sal alay wasalam, huwa isaga aclamu ogaal badan, biman axad buu Ilahay ogaal badan yahay dalla habaabay ama lumay dheh, can sabiili Ilaahay jidkiisa islaamnimadaha qofka ka dhumay. Wahuwa ilaahayna isaga, wahuwa Ilaahayna aclamu isagaa ogaal badan, biman axadka ihtadaa hanuunay oo jidka islaamnimada ku hanuunsan, waddada haya, waddadii saxdahayd haya. Labadaba Ilah baa u ogaal badan wey. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala, saasuu Alla. Marka Ilaahay baa u ogaal badan subxaanahu wa tacaala, isaga jeenso oo maaragtay yay sida ay maaragtay iyagu u socdaan ha isku dhibin. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wa kam badan, in badan, kamtaan waa khabariya, badnaana way sheegaysaa siday mubtada ku tahay. Wa kam in badan oo min malaki, kam in badan min malakin oo malag, ay malakan malag ah, oo malagaas oo fi samaawaati cirarka ku sugan, laa tugni ayan waxba tarin shafaacatum shafaacadoodu. Imise malag oo samawaadka ku sugan waan shafaacadoodu ayan waxba tarin, laa tugni shafaacatum shafaacadoodu ayan waxba tarin shayan shayna tarin wey. Yani way badan yihiin malaa'igtaa badan oo samada joogta, shafaacadoodu waxba tari mayso ilaa min bacdi an ya'dana Allahu, Ilaahay markuu u idmo kabacdi mooyaane, oo malaga shafeec la yidhaahdo. Limanna Ilaahay maaragtay uu u shafeeco malagaasi yashaa Ilaahay uu doonay oo leeyahay hebel u shafeec malagaa, malaga inta lalaha loo ogolaado le hebel u shafeec. Wayardaa axadka haddana Ilahay raalli ka noqday wey. Waanu Ilaahay doonay raallina ka yahay qofka loo shafeecayo, malagana waa in loo idmay wey. Cid kastoo shafeecaysa saa wey. Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh shafaacada iska geli maayo ilaa ogolaansha iyo idan uu ka helo mooye Ilahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina duulkii laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro layusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata alunhaa, mid dhadig magaceed bay u bixinayaan, dhadig magaciisa u bixinayaan, magacyo dhadig, almalaa'ikatu banaatullahi waxaasay leeyihin. Wamaa lahum uma sugnaan kuwa mushrikiinta bihi magacaabista malaa'igta dhadig ku magacaabeen min cilmin wax aqoona uma laha wey. In yatabicuuna maa yatabicuuna raaci maayaan ila danna male mooyaane. Waina danna maluhuna laa yuqni waxba kama taro, kama deeqo, min alxaqi shayga dhabtaa shaygan waxba kama deeqo, waxba kama deeqo wey. Waa haddii danni iyo xaq ay isu yimaadaan, xaqaa soconaya maaha, shayga xaqiiqada dhabtaabaa soconaye, maluhu waxba maaha wey, baabaha buu noqonaya. Faacrid ka jeenso, Nabi Allow, caman axad ka jeenso tawallaa ka jeensaday can dikrina kitaabka iyagii qur-aankii iyo iimaanka rumayntuna rumayn laha ka jeensaday, walam yurid aan raadinayn ama doonin ila alxayaata nolosha addunya mooday, wax kaloo ka maqan ma jira, nolosha adduunka keliya ka maqan. Daalika kaas oo nolosha adduunka keliya lagu gaabsadaa mablaquhum yoolgaarkoodii way min cilmi, cilmigay ka yoolgaareen, meesha cilmigooda ku dhammaaday waxa weeye in adduunyada meelun ka gaaraan, intaas wey bes. Taas waa arkaysaa bini aadanka aktharkiisu saanay u badan yihiin. Ya muslimiinta baa waxa kana adduunyada ku wareeray iyaga laftoodii, iska dadka iyago waxba rumaysanayn laba garay. Ina rabbaka Rabbiga huwa Alle aclamu isagaa ogaal badan, Nebi Allow, biman axadka dalla ka dhumay can sabiili jidkiisa islaamnimada ka dhumay, jidka Allo islaamnimada qofka ka dhumay isagaa Ilahay u ogaal badan. Wa huwa isaga Allahna aclam u ogaal badan biman qofka ihtidaa waddadii ku toosan. Haddii sidaa Ilahay u ogaal badan yahay waa kala abaal marinaya. Aayad waxay sheegi doontaa mid walbana sida waa la abaal marinaya. Walilaahi Ilaahay buuna usugnaaday maa fi samaawaati ciraryaal wixii ku sugan, wamaa fi lardi arlada wixii ku sugan, liyajziya Ilahay inuu abaal mariyo aladiina asaa'u. Aayadda horena waa lagu xiraa oo ah Ilaahay baa aclam, Ilahay baa u ogaal badan midka jidka ka leexday ka habaabay iyo midka jidka ku toosan. Halkaa hore maxaa loo Ilaahay u ogaal badan yahay labadaas? Liyajziya inuu abaal mariyo aladiina kuwa asaa-uu xumeeyey camalahum, yani camalkooda xumeeyey oo camal xun sameeyey. Liyajziya Ilahay inuu abaal mariyo aladiina duulkii asaa-uu xumeeyey oo camalkooda xumeeyey, Ilahay inuu abaal mariyo bimaa shay inuu ku abaalmariyo camilu ay camal faleen oo xumaanta ahaa, Ilahay inuu ku abaalmariyo oo na yani cada ku ciqaabo wey. Taas waa qoladii xumayd wey. Wayajziya inuu ku abaalmariyo aladiina duulkiina inuu abaalmariyo axsanuu samafalay bilxusnaa, axsanuu samafalay camalkooda hagaajiyey, bilxusnaa janna inuu ku abaalmariyo, tii wanaagga badnayd waa jannada inuu ku abaalmariyo wey. Haddii kale waxaa lagu xidhaa liyajzida walilaahi mulku samaawaati waalardida, yacni mulkiga laga fahmay samaawaadkii arlada Ilaahay maadaama uu leeyahay oo mulkigaa weyn uu leeyahay, mulkigaa lahaanshihiisa waxaa ka dhalanaya liyajziya Ilahay inuu abaalmariyo aladiina duulkii asaa-uu, halkaasaa lagu xidhaya, aladiina duulkii asaa-uu xumeeyey camalkooda xumeeyey adduunka intay joogeen macaasi iyo xumaan uga baxay, bimaa shay inuu ku abaalmariyo camil ay camal faleen, kaas inuu ku abaalmariyo xumaantooda inuu ku abaalmariyo waa ay naar ku galaan wey. Wayajziya Ilahay inuu abaalmariyo aladiina duulkii axsanuu samafalay Waa labadii qolo, qolona dalaalka ku sugnayd, qolona hidaayada ku sugnayd. Aladiina wayajziya aladiina kuwii inuu abaalmariyo Ilahay axsanuu samafalay, camalkooda hagaajiyey, bilxusnaa tii wanaaga badan inuu ku abaalmariyo janno ahayd. Aladiina muxsiniintii wey kuwa samafalay, yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ir alithmi dembiga kiisa waaweyn. Ya kabaair aayadda qaybtan dambe, aladiina axsanuu bilxusna, qolada ixsaanka samaysay waa muxsiniin baa magacoodana la yidhahdaa. Axsanuu saasay muxsiniin kula baxeen. Aladiina kuwaya kuwa camalkooda hagaajiyey, yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ir alithmi dembiga kiisa waaweyn, waxyaaba dhiigga la daadiye iyo dadka maalka xoolaha, waxyaabaha dadka dunuubta waaweyn, kabaa'irta waa la yaqaan. Culimadu qaar baa wax tiro badan gaarsiiya markay kabaa'irta ururiyaan, dambiyaasha kabaa'irta qofka ka dheeraaday, iyo walfawaaxisha dambiyaasha kabaa'irta foosha xun. Kabaa'irtaa laba u qaybsantaa. Midi waxa weeye mar walba waa kabaa'ir weeye, laakiin mid baa foolxumo wadata. Zinada iyo liwaadka iyo tuugada iyo waxay wataan tacyiir, ceeb gaaray wataan, ceeb gaaraa la socota, fawaaxish weeye, waana kabaa'irta ka mid yihiin, laakiin ceeb baa la socota. Aladiina kuwa yajtanibuuna ka dheeranaya kabaa'ir alithmi dembiga kiisa waaweyn iyo walfawaaxisha dembiyaasha kabaa'irta foosha xun, ila lamama mooyaane. Ilada marka waxaa maaragtay inuu laga dhigay satanaha muqadico dambiyaasha saqaa'irta. Lamamku waxaa la yihahdaa dambiyaasha saqaa'irta ah, qof dumar oo ninku fiirshay iyo bay culimadu ku mithaaliyaan. Yacni waxa weeye waxyaabaha lamamka la yihahda waa dambiyaasha saqaa'irtaa weeye. Ila lamama dambiyaasha yaryar mooyaane, saqaa'irtaa mooyaane, oo iyaga Ilaahay baa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Weliba waxa weeye aayadda kale aan soo maray suuratu Nisa waatay ahayd: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Dadku haday dembiyaasha waaweyn iska ilaaliyaan, kabaa'irta hadday iska ilaaliyaan, saqaa'irta waa loo dhaafaya. Waxa nabiga maaragtay Ramadaan waxay asalaatu ila asalaa waljumacatu ila aljumuca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatu lima baynahuna majtunibat alkabaa'ir. Aayaddaasa markaa la akhriyay, nabiga sal lay slam wuxuu yidhi: haddaad salaad tukatay, salaada kale inta laga gaarayo salaadaa damaa lagaga dhaafay wixii saqaa'iraha. Haddaad jimca tukatidna jimcaha kale weliba saddex baa lagugu darayo, 10 maalmood dambi dhaaf baa lagu siinaya, saddex dheeraada lagugu daraya toddobaadka. Haddaad maalin jimcaha tukat, jimcahaasaa lagugu dhaafaya wixii saqaa'iraha. Bish Ramadaan ilaa Ramadaanna wixii sanadka ahaa baa lagugu dhaafaya. Waa goorta kabaa'irta ka fogaatid. Culimada qaarna waxayba ku fasireen kabaa'irta lafteeda ayaa qofka loogu dhaafaya. Waxaa ka dambaysa ina rabbaka Rabbigaa waasiculmaqfirati, waasiculmaqfirati, dhaafitaankiisa iyo maqfiradiisu miday waasac tahay wey. Oo haddii qofka kabaa'irta iska daaya, iska ilaaliyey oo dembi weynba iska ilaaliyo, kuwa yaryar Ilaahay maadaama waasiculmaqfira uu yahay, wixii yaryar waa loo daynaya. Kabaa'irta uu iska daayay baa kuwa yar loogu dhaafaya. Huwa Ilaahay aclam, isagaa ogaal badan. Ayaddan halkan soo socotana waxaa laga hadlayaa dad baa waxay yidhahdeen baa la yidhahdaa cibaado badan sheegtay. Suuraddu waa Najm, suuratu Najm waa maki, Maka wey. Markay mufasiriintu sheegayaan xajka iyo waxyaabaha iyo waagaas xaj iyo maba jirinba ayaduhu soo degaayaan, laakiin macaanida qofku inuu islaamku markii awalkiisa dadka qaarkood cibaadada ay isku ammaaneen, ayaddu waxba diidi maayo, Qur-aanku diidi la diidi maayo in la oranayo waaga ayaddu soo degtay haba laysugu faanaa ma jirin. Waa jiray. Yacni qofkii saxaabadu dad iimaanku ha badnaado, laakiin inay dad ku hadleen salaad badan iyo khayr badan inay sameeyeen, tii baa lagu cananaya. Waxaa laleeyahay haddaad wax uun samaysid, soom badan iyo xaj badan iyo cibaado badan iyo sako iyo haddaa xoola sadaqa badan, haddaa wax la baxsan samaysid, ha sheeg sheegin, ha isamaani, anigu dembi ma lihi, khayr badan baan sameeyey, waxaasoo waxaasaan galay, waxaas wax fiican ma aha. Dadka qaarkiisna aad bayba ugu liitaa mawduucaas. Horeyna waa usoo marray Qur-aanka inay yidhaahdaan meesha maalkaa uu ku bilaa, magacaa ku bila, maalkaa ku bila, wixii bay uga jeedaanba wixii ba in adduunka wax ku helaan, magacyo iyo wax kale ku taas waa suuro kale xun wey. Laakiin qoladan waxay qolo khayr samaynaysa, khayrkiiba xoogaa burburinayaan, dembi ma lihino, khayr badan baan sameeyey, waxaasan xalay salaad tukaday, waxaasa la diidaya. Tii baa Ilahay wuxuu leey: war Ilaahay baaba idiin warqabe, camalkaaga qarso, dayso, waxba ha sheeg sheegi. Ina rabbaka Rabbiga waasiculmaqfirati, dambi dhaafkiisa ku waasac yahay wey. Huwa Ilaahay aclamu, isaga ogaal badan, bikum idinku idin ogaal badan yahay. Nabi Maxamed buu idinka ogaal badan yahay oo cid walba ka ogaal badan yahay, salawatullahi wasalaamu caleyh. Cid kastu ka ogaa idinka ogaal badan yahay wey. Huwa Ilaahay aclamu, isaga ogaal badan, bikum idinku idin ogaal badan yahay. Id waqti buu idin ogaal badan yahay ansha'akum idin amaamudo, idin abuuray, min al ardi ciidda idinka abuuray, dhulka idinka abuuray. Nabi Aadan markuu abuuraayay Ilaahay baa idin ogaa, waxaad samayn doontaana waa la socday, Aadan iyo wuxuu ka farcaamada. Waid waqti buu Ilaahay ogaal badan yahay, ogaal badan yahay, antum idinku ajinatun aad ahaydeen dhicisyo ama muluqyo ama uurjiifyo, fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkaad caloolahooda idinkoo ku sugan wey. Ya markaana Ilahay baa idin ogaal badnaa. Markii hore carrada laydinka abuuday Nabi Aadanna Ilahay baa idin ogaal badnaa. Markaad caloolaha hooyooyinka ku jirtana Ilahay baa idin ogaal badnaa. Marka maxaa hadalku waa soo socdaa weli jawaabta loo socdo. Falaa tuzakuu, ha dahirinina, anfusakum nafihiina, aniga dembi ma lihi.
Waliga xumaan ma samayn, waxaasoo khayraan samey, intaasoo sadaqaan la baxay, intaasoo xaj baan sameeyey, waxaa ku hadli maayo. Falaa tuzaku anfusakum. Yani xataa qofka in la ammaano, nabigu wuxuu qadacta cunuqa saaxibaka, wuu diiday ninkii ninka ammaanay, dhabarkaad ka jebisay. Mar riwaayadaha qaarkood surkaad ka jebisay. Waxa weeye saasuu ku yidhi. Marka lama qofka in maaragtay ammaanta qofka weliba siiba haddii qofku uu yahay qof xoogaa jahli ku jiro, haddii la ammaano isla kala tegay, isla kala tegay, kaa lamaba rabo, halis weeye. Falaa tuzaku, adigu naftaada in ammaantina lama rabo. Falaa tuzaku, ha dahirinina, ha ammaanina, anfusakum, nafihina ha dahirinina, oo maaragtay camalkaa samayseenna ha bunbuninina, xumaantana ha iska nasahinina, waxba maanaan samayn xumaana ha dhihinina. Ilahay maxaa yeelay isagaa u cilmi badan waxaa samayseen. Huwa Ilaahay, maxaa naftiina aydan u dahirayn oo laydinku diidaya inaad xoogaa camalkii wanaaggiinina aad ammaantaan, sharkiinina qarisaan? Huwa Ilaahay aclamu, isaga ogaal badan, biman axadka ittaqaa ka cabsada wey. Qofka cabsi iyo alla ku jiro oo qalbigiisa maaragtay Ilaahay ka cabsanaya, isaga u ogaal badan. Camalkiinibu ogaal badan yahay, kii cabsi badan bu ogaal badan yahay, kii mujrim ogaal badan yahay, kii laba wajiilaaho dadkan khayr tusaayo xumaanna hoos ugu jirto og yahay, wax kastuu la socdaa wey. Waxba Ilahay ha u sheeg sheeginina. Khayr haddaa haysid dayso, qarso. Ya salafkii waxay nagaga ficnaayeen khilaaskaanay fahmeen. Qofka camal hadduu samaynayo ma jeclayn in lagu arko wixii qarsoon. Acmaasha qaar aan la qarin karin, cibaadaadkaan waajibka salaada jimcada la tukanayo iyo waxyaabaha aan la qarin karo, camal badan oo ummaddu inay aragta ah, laakiin acmaal badan oo qofku samaynaya inuu iska qarsado aan cidiba la ogaanin maaragtay ayay jeclaayeen wey. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala, Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: dalika mablaquhum min facrid, ka jeenso, caman axad ka jeenso, tawallaa ka jeensada, can dikrina, Ilaahay xuskayaga ka jeensada iyo rumayntuna rumayn lahaa, walam yurid aan raadin ila xayaata, nolosha addunya dhaweyd mooyaane, wax kale aan raadinay nolosha addunya dhaweyd mooyaane. Dalika nolosha keliya in lagu ekaystaa mablaquhum, yoolgaarkooda, min alcilmi ay ka gaaraan wey. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isagoo aclamu kii ogaal badan weeye, biman axadka dalla ka dhumay, can sabiili, jidkiisa islaamnimada ka dhumay, jidka Ilahay oo islaamada ka dhumay. Wa huwa isaga Ilahay baa aclamu ogaal badan, biman axadka ihtadaa toosan oo waddadii saxda ahayd haya. Walilahi, Ilahay waxaa usugnaaday, maa fi samaawaati, ciraryaal waxaa ku sugan, maa fi lard, arlada waxa ku sugan. Liyajziya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa wuxuu noogu sheegay liyajziya inuu abaalmariyo aladiina kuwa asaawu xumeeye camalkooda xumeeye, macaasi ku kacay adduunka intay joogeen, bimaa shayga inuu ku abaalmariyo camilu ay camal faleen oo ciqaam mutaystaan wey. Iyo wayajziya inuu abaalmariyo aladiina kuwa axsanuu hagaajiye camalkooda bilxusnaa, janno inuu ku abaalmariyo. Aladiina muxsiniinta yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ir alithmi, dembiyaasha waaweyn, yani dembiyaasha kuwooda waaweyn ka fogaanay, walfawaaxisha kuwooda waaweyn haddana foosha xunna ka fogaanay, kabaa'irta ila lamama saqaa'irta qofku usan had iyo jeer iska ilaalin karin inta badan mooyaane, marmar ka dhacaysa iyada lafteeda. Cawska haddii lasoo urursho meel la keeno, marka dambe xaabo weyn buu noqonaya. Iyada lafteeda saqaa'irtu hadday kugu badato kabiira isu bedelaysa, qofku inuu iska ilaasho weeye. Ina rabbaka, Rabbiga, waasicu lmaqfirati, dambi dhaafkiisu miduu waasac yahay weeye Alle subxaana wa tacaala, oo qofka kabaa'irta ka tegey saqaa'irta waa u dhaafaya. Huwa Ilaahay aclamu, isaga ogaal badan, bikum idinka isaga idin ogaal badan, ee naftiina ha uga sheekaynina. Id waqti buu idin ogaal badan yahay ansha'akum idinka abuuray, min alardi, carrada iyo dhulka idinka abuuray, Nebi Aadan abuuritaankiisi. Waid waqti buu ogaal badan yahay Alle subxaana wa tacaala antum idinku ajinatun aad tihiin kuwa uurjiifiya ah, fii buduuni janiinka waxaan loo jeeda ajinatu aa ku qarsoonaydin wey, fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkan caloolahooda aa ku qarsoonayd, taasuu Ilahay idinla socday arrintiina wey. Falaa tusaku, ha dahirinina, anfusakum, nafihina ha dahirinina, oo khayr badan baan sameeyey, dembi ma lihi waxa ha dhihinina wey. Huwa Ilahay aclamu, isaga ogaal badan, biman axadka ittaqa Alla ka baqaayo subxaana wa tacaala. Afara'ayta aladii tawallaa wacطaa qaliilan waakda. Halkan aayadda asbaab nuzuul bay culimmadu soo arooriyaan, oo ninka la yidhaha Waliid bnu Muqiira oo maaragtay Khaalid bin Waliid aabahiis ayaa wuxuu sameeyey baa la yidhahdaa inuu islaamo buu damcayna waa la yidhahdaa, waa islaamana waa la yidhahdaa. Waxaa arkay isagoo nebiga maaragtay la xiriiraya, mushrikiintana oday weyn buu ka ahaa oo madaxa oo ay aada ugu kalsoon, maalqabeenna waa ahaa, wiilal badanna waa lahaa, dadka waxyaabahaas ay bani aadamka wax ku qiimeeyaan. Markaasuu waxay u yimaadeen mushrikiinta qaar ka mid a, waxay yidhahdeen: maxaa ku kacaysaa maanta, saanaa kugu dhacaysaa, magacaagii baa dhumaya, waa kana. Waa la hadlay, war cadaabka ninkaan sheegayaa ma ka baqay, cabsa ay gashayo yaa waxay haddii waxaan run noqdaan yaa iga qaadaya haddii cadaab yimaado. Mid baa wuxuu yihi: wareedhe, maal baad haysataaye, haddii aakhiro cadaabkaasi rumoobo anaa kaala wareegaya, laakiin haddeer xoogaa isiinaysaa buu yidhi, xoogaa dhaqaalaha waa isiinaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: ma igala wareegaysaa? Ha, haddana caqiira isku dhaamin, xoogaa buu u tuuray. Wuxuu yidhi waxbay ku heshiiyeen, lacag dhaqaalay ku heshiiyeen, janna naartii cadaabkii baa la kala gadanaya, halka waxaa la anaa kaala wareegay. Markaasuu waxbuu siisiiyey. Ayaan hadduu xoogaagii waday Dee waa iska taqaan, waa bini aadan wax ka xoola jecele. Maanti dambe wuxuu yidhi: "War iga daa xoolihii, waxbaa iga qaadqaadatay anigu, haddaa rabtid naartaadi ama la wareeg ama hala wareeg, dhaaf," buu yidhi. Waa u diiday, xoolihii buu diiday. Markii dambe waa ka soo istaagay arrintii, waa ka soo istaagay, nabigiina ka haray, ilaa waa laga reebay. Oday la duufsaday buu noqday, sidii buu islaamnimadii ku waayey, sidii buu ku waayey, gaalnimo ku dhintay. Afara'ayta ka warran baa nabigaa lala hadlay, Alle la hadlay subxaana wa tacala. Afara'ayta ka warran alladii midkii tawallaa jeensaday oo iimaankii uu dareemay ka jeensaday, waa cadaa bixiyey maalan qaliilan, xoolo yarna baxshay, oo ninkii cadaabka kala wareegay xoogaa siiyey waaye, waakidaa haddana sallaxoobay oo wuxuu noqday ganimo. Ya kudya waxaa la yidhaahdaa markii ceelashii dhulka la qodo, ya markii la qodo dhagax baa ceelasha qaarkood dhul guduba saas kale u ballaaran ayaa isku xira. Markaasaa la yidhaha dhagaxaan lagama gudbi karo, waa laga tagaa, meel kalaa la qotaa inta meesha hore laga tago. Marka kudyada taasaa la yidhaha waa akdaa, dhagaxoobay ama sallaxoobay oo wuxuu noqday bakhayl aan waxba dambe ka soo go'ayn wey. Ya waxaa meesha laga tegay bakhayl aan wax dambe ka soo go'ayn wey, saas wey. Waxaa kaloo lagu miisaaliyaa ninkaani markii hore imaamnimadu soo iimaanku soo galay, yacni qof iimaankii wax kamida bixiyey, markii dambena gawaankaas meeshii iimaankii sida wax u soo adkaadoo kale gawaankaas oo kale ka tegay iimaankii na waa lagu miisaaliyay. Waa cadaa, waa bixiyey qaliilan, wax yaroo maal u baxshay oo ninkii naartan kaala wareegayaa buu siiyey. Wa akdaa, waana wuxuu noqday ganiibo iyo dhagax salax buu noqday, waxaan waxba kas dambe ka soo dhacayno, waa bakhaylay wey. Ilaahay wuxuu yidhi: acindahu midka sidaa yeelay oo xoolihiisa ku bixinaya naar baa laigala wareegaya, acindahu agtiisa ma waxa ahaaday cilmulqaybi, qaybka agti, cilmuqaybka miyaa agtiisa ahaaday? Ya oo fa huwa isagu yaraa cilmuqaybka waa arkayaa miyaa in ninkaa cadaabka kala wareegay hadhow ay run noqonayso cadaabka ka qaadi karo oo xoolihiisa saasuu ku bixinaya? Ma cilmi qeyb ba agtiisa ahaaday oo hadda arkaya indhaha ku hayaa wey arrintaa inay jirto? Amse lam yunaba miyaan looga warramin bimaa fii suxufi Muusa wa Ibraahiima? Amse lam yunaba loogama warramin miyaa bimaa shaygii ku sugnaa fii suxufi Muusa, Nebi Muuse xaashiyihiisii, iyo wa Ibraahiima, Nebi Ibraahim xaashiyahoodii ku sugnaa? Ya suxuftan asfaaru Tawraat waa la yidhahda, adu waxyaabay ku fasiraan culimada Qur-aankana meel kale suxuf Ibraahima Muusa, suurat maaragtay, suurad kale waa kusoo arortay Qur-aanka, waa noogu imaan doontaa. Suxuftaas wixii ku sugnaa miyaan looga warramin? Suxufta wixii ku sugnaa bay aayaduhu sheegayaan, dhowr iyo toban aayadood oo wixii suxufta ku qora ah baa la isku xojin doonaa. Am lam yunaba miyaan looga warramin ninkaas sidaa samaynaya oo u arkaya in haddeer adduunka halaka naartii halkaa lagula kala wareegi karo? Am lam yunaba mimaan looga warramin bimaa wixii ku sugnaa fii suxufi Muusa, Muuse waraaqihiisa xaashiyihiisii, wa Ibraahiima, Nebi Ibraahim xaashihiisa, suxuf Ibraahim alladii Ibraahimkii wafaa dhammaystiray wixii loo diray dhammaystiray wey. Acmaashii loo dhiibay kelimaad baa Ilaahay u diray, kelimaadkiiba ka soo baxo siday ahayd uga soo baxo, u hagaajiyey wey. Saasoo kale waid ibtala, waxaan soo maray Suurat Albaqara ku soo maray, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Yani waqtiga Ilahay Nabi Ibraahim kelimaad baa Ilahay ku imtixaan maarata ku jirrabay oo wuxuu weye inuu ka soo baxo oo camal ahaan loogu diray, faatamahunna waa dhammaystiray, hal mid hal mid kuma gafin wey, kulli waa ka soo baxay. Qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: Ibraahimow, hawshaan kuu diro dhan waa ka soo baxday, dadkaan imaamkaaga dhigaya. Khaliil baaba Ilahay ka dhigtay. Marka khaliil baa laga dhigtay, khaliil raxmaan, Allah raxmaana khaliilkiisi wey. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, Qur-aankii buu kusoo aroortay. Laba qof baa khaliilnimo gaaray. Nebi Maxamed xadiis buu nabigu ku sheegay inuu khaliil yahay, in Allaha ittakhadanii khaliila, Ilahay baa khaliil iga dhigtay su Ibraahim uga dhigtay khaliil oo kale. Marka nabigaas wuxuu ahaa suxuftii marka Nebi Muuse iyo wa Ibraahima, suxuftii Nebi Ibraahim alladii Nebi Ibraahimku wafaa oofiyey waxyaabihii loo diray ka soo baxay. Maxaa marka ku qoraa? Waatan suxufta Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse waxaa ku qoraa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca ila aakhiri alaayaat. Anlaa taziru inaysan xambaarin waasiratu naf dambowday wisra ukhraa mid kale dembigeed inay xambaarin. Ilaa isaga hadalka aayadda laga bilaabay waa aayadda hadalka uu yidhi dembi baan kaala wareegaya. Meesha dembi lakala qaadayo iyo naar lala kala wareegaya ma jirto. Yaa anlaa taziru inaanay xambaarin wey waasiratu naf dambowday wisra ukhraa mid kale dembigeed xambaari mayso, nafina naf kale dembigeed dusha u ridan mayso, qaadan mayso, keeda kale ay qaadanaysaa bas. Ya liyaxmiluu awsaarahum wa min awsaari aladiina yudiluunahum, marka Qur-aanku leeyahay dembiyaashooda inay dhabarka u ritaan kuway dhumiyeen. Kuwaas marka waa dembi ay sameeyeen. Qofka haddaad qof dhumiyo dembiga isagaa sameeyey, qofka kale aad dhumisay adaa dembiga wax ka sameeyey, ee dembi adigu aadan lug ku lahayn lagu saari maayo. Anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa, taas waa mid taasaa ku qoray suxuf Ibraahim oo Muusa. Waxaa kaloo ku qoray waan laysa lilinsaani, insaanku inuusan lahayn ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay mooyaane. Insaankuna inuusan heli lahayn wuxuu shaqaystay mooyaane.
Sidaasuu Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu qofku uu shaqaystay un bulay, wax kale male. Wa ana sacyahu, camalkiisa uu adduunkan qabsaday, sawfa jeer dambe yuraa baa la arki doonaa wey. Meesha xisaabta lagu qaadayo iyo camalka kafada la miisaamayo, qiyaamada la arki doonaa camalkiisina wey, yuraa. Wa ana sacyahu, camalkiisana, sawfa jeer dambe, waa aakhire eh, baa yuraa la arkaya camalkiisina wey. Uma inta halkaas taasna waa ku qorayd wey. Marka meeshaan wax lagu kala naar lagula kala wareegaya ma jirtee, waxyaabahaasa suxuf Ibraahim ku qoraan iyo suxuf Ibraahim, suxufa Muusa. Uma intaa ka bacdi yujzaahu, camalkiisa waa laga abaalmarinayaa, aljazaa abaalmarin, alawfaa dhammaystiran oo tamaama oo wafaysan ayaa laga abaalmarinayaa wey qofkaa camalkiisa, hadduu waxa weeye xumaan ahaa iyo hadduu wanaag ahaaba. Uma intaa ka bacdi yujzaahu waa laga abaalmarinaya camalkiisa markii la arko qiyaamada la keeno. Yujzaahu waa laga abaalmarinaya camalkiisa insaanka aljazaa abaalmarin alawfaa dhammaystiran weeye oo wafaysan weeye. Taasaa ku qoray, waxyaabahaasaa ku qoraa suxuf Ibraahim wa Muusa wey. Waxaa kaloo ku qoraa wa ana ilaa rabbika, rabbiga inti ka abo almuntahaa, meesha loo dhammaanaya ahday. Adduunkan waxaa ku nool malaa'ig iyo jin iyo insi, dhammaan khalaa'iqda Ilahay bay u dhammaanayaan, rabbi bay hortegayaan kulligood wey. Wa ana ilaa rabbika, rabbiga inti ka abo almuntahaa, meesha loo dhammaanaya ahday, Ilahay baa la hortegaya dhammaan wey. Taasaa ku qoray suxuf Ibraahim wa Muusa. Waxaa kaloo ku qoray wa annahu alle huwa alle adxaka isaga ka qosliya qofku doono, wa abka isaga ka ohiyo qofku doono ka ohiyo wey. Culimadu waxay yidhahdaan oohintaan iyo adxaka wa abka ya jannada iyo naarta marka la tago, ahlu jannuna waa qoslaya, waa farxaya, farxad bay la daadanayaan, ahlu naarkuna baroor bay la fadhiisanayaan. Ilaahay baa ka oohiya oo ka farxiya wey. Saas wey Alle subxaana wa tacaala. Adduunka marka la joogana haddii qofka caafimaad iyo muufadiisa maraqa loogu shudo, waad arkaysa inuu qosqoslaayo, farxaayo. Midkay maalintaa ku taagan tahana waxa weeye xaaladu kusoo adkaada ama caafimaad ku xumaad ama xaaladu ka madmadoobaatana waa ooyaya ama waxyaaba ku yimaadaan. Marka Ilaah baa wax ka qosliya kana farxiyo wey. Marka saas wey. Wa annahu alle huwa alle adxaka isagaa ka qosliya qofku doono, wa abka isagaana ka oohiya qofku doono wey. Wa huwa wa annahu Ilaahay huwa alle amaata isagaa wax dila. Waxaas waxay ku qoraayeen suxuf Ibraahim wa Muusa wey. Wa annahu alle huwa alle amaata isagaa wax dila. Alle subxaana wa tacala ciddu wixii dhimanaya isagaa dila wey. Waaxyaa isagaa wax nooleeya. Alle subxaana wa tacaala noloshu ha ahaato midda dambe oo dadka lasoo noolaynayo ama midda hore wax la abuurayo oo nafta la gelinayo, intaba labada jeerba Ilah baa wax nooleeya wey. Wa annahu alle khalaqa waa abuuray, taas intaasaa ku qorayd wey. Wa annahu alle khalaqa waa abuuray azawjayni, labada sifi buu abuuray, laba iyo dhadiga wey. Addakara kii labaa iyo walunhaa tii dhadigayd buu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa abuuray subxana wa tacala laba iyo dhadig wey. Maaha nin iyo naag keliya in laga hadlaayo. Wax kasta oo noolahaad aragtaan waa laba iyo dhadig, saasay ku tarmaayaan, laba iyo dhadigaasay ku tarmaayaan wey. Waa noolahoo dhan wey, laba iyo dhadigaasay ku tarmaayaan. Wa annahu alle khalaqa waa abuuray azawjayni, labadii lamaanaha ahaa, addakara kii labaayo walunhaa tii dhadigayd, min nudfatin mani buu ka abuuray, idaa tumnaa markii lagu daadiya raximka weeye. Idaa tumnaa idaa tasubu fi raxm maaragtay unsaa, tan dhadig raximkeeda markii lagu daadiyo ayaa Ilahay taasuu ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Taasuna waxay ku qoray suxufu Ibraahim wa Muusa wey. Wa ana calayhi Ilahay dushiisa waxaa hatay isku waajibiyey annash'ata abuuritaan alukhraa labaad dambe, inuu mar dambe dadka abuuri doono oo wixii leeday oo ciidda galay oo qubuuraha galay inuu mar labaad abuuri doono. Ilahay baa isku waajibiyey wey. Waa lasoo noolaynaya, wax hal baxsanaya ma jiro, hal mid oo laleeyahay ciiddii baa lagu soo ilaaway ma jirayo. Wa ana calayhi alle korkiisa inay ahaatay ayaa ku qoray suxuf Ibraahim wa Muusa annash'ata abuuritaan alukhra oo kale wey, in bacdiga dadka lasoo saarayo. Waxaa kaloo ku qoray wa annahu alle huwa alle aqnaa inuu deeqtoonaysiiyey oo qofka uu maal siiya. Aqnaada waxa qofka oo wax ku filan intuu helay dadka baryadooda iyo hungurigooda iyo waxaas xoogaa ka deeqtoomay. Qaniga saasaa la yihahda, qofka dadku ka deeqtoomay baa loo jeeda kelmadda. Wa annahu alle huwa alle aqnaa isagaa deeqtoonaysiiya qofku doono wey. Wa aqnaa isagaa u kayd siiya wey. Aqnaadada waxay min alqunya, yacni waxa weeye qofka hore aqnaa waa qof isku filan oo xun haysta fiican, laakiin aqnaa waa qof hanti badan intuu helay kaydad maal badan oo meel ugu kaydsan aan farba la saarin, kaydad waaweyn buu leeyahay. Taas wey. Culimada qayb baa waxaa ku fasiray sida cagsigeeda, waxay yidhahdeen aqnaa waa hodantimeeyey, wa aqnaa waa ku ciriiriyey, qaar baa ku fasiray, laakiin sidaana loo badan yahay aqnaa inay tahay qofka aqnaa inuu yahay Ilahay inuu hodan ka dhigay qof xoola haysto isku filan, wa aqnaa iyo mid uu kaydad badan haysto kasii xoolo badan kaa hore. Wa anahu waxaasoo dhan waxay ku qoran yihiin suxuf Ibraahim wa Muusa. Wa annahu Ilaahay huwa alle rabu shicraa, xidiga shicraa la yidhaahdo rabbigu inuu yahay baa ku qoray suxuf Ibraahim wa Muusa.
Yacni rabu shicra, xidigaa Shicra la yidhaahdo waa xidig nimanka Carabta, waliba Khusaaca qola la yidhahdo, Ximyarna waa la sheegay, ayaa caabudi jirtay baa la yidhahdaa. Nin iyaga ka mid ah waxaa la xidigaas u sheegay. Xidigaan sideeda waxay yidhahdaan, waxay ku magacaabi jireen Almarzamun Alyamani bay ku magacaabi jireen. Markii meeshaan dadku ay Soomaalida warta u yaqaan, habeenkii markii dayax ciddu cirku furan yahay, meeshaan warta ay yidhaahdaan oo xidigaha ku badan yihiin, uu dhankan wuxuu ka xigaa koonfurta ka xigaa xidigaas. Afagaal maa la dhahaa, magacyaa kolley ku sheegsheegan, waa culimadu ku sheegsheegi jireen. Xidigaas dhalaalka badan weeye. Xidigaas marka jawsaaga ayuu dhinaca ku hayaabay, gadaalkiisa socdaa bay yidhahdaan. Xidigaas marka ayaa waxa weye nin baa wuxuu ku yidhi xidigaasi wuu gudub u socda oo uma socdo sida xidigaha kale, wax gaaraa ku jira. Markaasuu caabudi jiray baa nin Khusaaca ka mid ah. Iyagii bay ku daydeen, markii dambe waaba caabudeen wey. Ilaahay wuxuu leeyahay xidigaas ilaah maahee, anaa rabbigiisa, anaa rabbigiisa. Halkaa waxa weye xidiga haddii anaa rabbigiisa la yidhi, xidigo oo dhan ba ilaah baa rabbi u ah, wixii la caabudo dhan ilaah baa rabbi u ah. Ee rabbi ha la caabudo, wax marbuuba oo rabbi loo yahay yaa la caabudi weeye. Ya wa anahu, waxa kaloo halkaa ku qoray, wa anahu alle huwa alle rabu shicra inuu yahay, xidiga Shicraa la yidhaahdo rabbigu inuu yahay wey ba alle subxaanahu wa tacaala. Wa anahu alle ahlaka inuu halaagay ayaa ku qoreyd Caadan, Caad inuu halaagay, reer Caad, Caadkii alulaa horreysay, Caadkii Nebi Huud loo soo diray wey, qoladii Nebi Huud loo soo diray oo daruurta lagu halaagayay meeshii toddobada beri ay ku socotay dabayshu, qoladaa wey. Wa anahu alle ahlaka waa halaagay, waa baabi'iyey, Caadan buu halaagay, Caadka xoogga badnaa wey, Caadkii alulaa horreysay. Wa Thamuudana waa halaagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Famaa abqaa, famaa abqaa waxba kama reebin. Famaa abqaa Thamuudna waa lagu fasiraa, waa la yidhaha famaa abqaa reer Thamuud waxba kama reebin, ama famaa abqaa labada qolo midna wax kama reebin, Caad iyo Thamuud oo dhan isla socda. Labadaa tafsiirba waa jiraan. Kaasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaas intaasoo waxay ku qoray suxuuf Ibraahim. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaka Ilaahay waa halaagay qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisina waa halaagay, min qablu labadaa qolo ka hor buu halaagay, Caad iyo Thamuud hortood, reer Caad iyo reer Thamuud hortood buu Ilahay halaagay qowmu Nuuxna oo duufaan ku kiciyey. Maxaa yeelay inahum, ciladii loo halaagay, inahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu qowmu Nuux, adlama kuwa dulmi badan, wa adqaa qooq badan, min Caadin wa Thamuud. Reer Caad iyo reer Thamuud bay ka dulmi badnaayeen oo ka qooq badnaayeen. Iyaga waktigoodaa ka yaraa Caad iyo Thamuud, laakiin qowmu Nuux 950 sannadood buu nabiga qaylinaya. Jiil kasta markuu dhamaado jiilka kale u dardaarmi jiray wey, odagaa waana iska ilaaliya. Oday kasta wiilkiisii ku awoohoy u dardaarmaya, odagaa waana iska ilaaliya. 950 sano waa garan intaa nabiyullaahi waa la ciqaab, waa la dhibaataynayay nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Wa qowma Nuux baan halaagnay min qabl labadaa qolo ka hor. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowmu Nuux, qowmu Nuux, hum iyagu qowmu Nuux adlama kuwa dulmi badan, wa adqaa qooqna badan. Labadaa qolo Caad iyo Thamuud bay ka qooq badnaayeen oo ka dulmi badnaayeen. Walmutafikata tii dabagadoontay, ahwaa Ilaahay waa hoobiyey subxaanahu wa tacaala. Ahwaada ficilkaas baa mafcuul looga dhigaa mutafikata, saasaa si fiican. Walmutafikata tii dabagadoontay waa quraa qowmu Luud wey. Malaga malaku Jibriil baa dhulka magaaladii sideeda u taalla, malaga Ilaahay awooddu siiyey subxaanahu wa tacaala, magaaladoo sideeda u dhisan baa ciiddii magaalada laysla qaaday, kor baa inta la geeyay iyadoo sidii magaalada u fadhido baa saa loo soo rogay, markaasaa meeshii lagu fariisiyey bas. Dhagxaan iyo qaylana waa la isugu daray. Meeshii biyahaasaa madowba hadda yaalla, meeshii lagu soo rogay waa la dabagediyey, marka dhinacana loo soo gediyey, saasaa loo soo gediyey. Magaalo dhanoo saa inta loo qaaday saa loo soo gediyey. Annaga maxaan qaadi karna? Qofka inagu badan 50 kiilo ka badan ma qaadi kara, 50-ka kiilo ba la leclecayna waay. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala walmutafikata tiiba dabagadoontay waa quraa qowmulooda ahwaa Ilaahay waa hoobiyey. Faqashaaha Ilaahay wuxuu ku daboolay maa qashaa wuxuu ku daboolay cadaabkii taabtay nimankaas wey. Saddex cadaab baa la isugu daray. Mid waxa weeye dhulkii lala jaray oo lagu soo gediyey, midna waa dhagxaantii, midna waa qayladii malagga, intaasaa la isugu daray. Fa biayi aalaa'i rabbika, fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad tatamaara shakiyeysa, qof iyo insaanka ahay, qof iyo xaqdiidka ah, ama qof iyo insaanka nicmooyinka Rabbigaa teebaa shakiyeysa. Nicmooyinka xataa waxaa lagu fasiray intaa lasoo sheegay oo suxuf Ibraahim Muusa ku sugnay, xataa kuwa la halaagay waa ku jiraan baa leeyahay. Maxaa yeelay nicmo Ilaahay weeye baa dadka arlada fasahaadinaya haddii dhulka laga qabto, waa nicmo Alla wey. Fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad tatamaara shakiyeysaa wey biallihi subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala afara'ayta ka warran baa layidhi nabi Allow, alladii midkii tawallaa jeensaday, xaqa ka jeensaday, xaqii buu ka jeensaday, xaqii uu rumayn lahaa ayuu ka noqdo ka jeensaday. Waacadaa wuxuu bixiyey qaliilan wax yaroo maaluu baxshay. Waakdaa haddana waa bakayla, waa gacan adkaaday oo salax buu noqday. Taasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala cindahu agtiisa ma waxa ahaaday markuu leeyahay dembi naar baa laga qaadaya.
Cilmulqeybi wax maqan, waxa maqan cilmigiisa miya agtooda ahaaday? Cilmi qeyb miya agtiisa ahaaday? Oo fa huwa isagu yaraa cilmi qeybkaasu arkaya miya in hadhow naarta lagala wareegi karo, saas wax ku bixinaya miya? Am lam yunaba, miyaan looga warramin, bimaa fii suxufi Muusa, Nabi Muuse suxuftiisii wixii ku sugnaa, wa Ibraahima, Nabi Ibraahim suxuftiisi wixii ku sugnaa, alladii Ibraahimkay wafaa dhammaystiray wixii Ilaahay faray kasoo wada baxay wey. Allaa taziru, waxaa ku qoraa suxuftaas allaa taziru inay xambaarayn. An baa meeshaa ku jirta, antaa masdariyada waa soo noqnoqonaysa, aayadaha waa ku badan tahay wey. An iyo anna labadu isku sibay u shaqeeyaan. Yacni waxaa la yidhahdaa damiir shan ayaa la socda wey. An annahu marka laamtii baa lagu idqaamay, inta nuuntii la iska xadfay, waa isku idqaaman tahay, mana xadfana, way muuqataa shadkaa wey. Annahu laa taziru waasiratu wisra ukhraa wey, saasoo kale ka dhigan tahay wey. Inta ka dambaysa waa saas ula socdaan wey. An laa taziru inaysan xambaarayn waasiratu naf dambowday wisra ukhraa naf kale dembigeed ayaa suxuf Ibraahim ku sugnaa wey. Wa an laysa lilinsaani insaankana inuusan u sugnaa ilaa maa saca wuxuu shaqaystay mooyaan. Meeshaanay sharax badan culimadu ka bixiyaano. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Horta ayadu waxay ka warramayaan suxufta hore wixii ku qoraa bay ka warramayaan. Hase ahaatee aayaddan waxay kutusaysaa buu leeyahay qofka dadka Qur-aanka la akriyo, mawtaadka loo akriyo gaari maayuu Shaafici leeyahay, gaari maayo odhanaya. Laakiin culamada kale waa gaarayaan bay yidhahdeen. Isaga wuxuu leeyahay camalkiisi maaha, kasabkiisi maaha, ilaa maa sacaa baa ayaddu leedahay. Laakiin nusuus aad u badan baa laga qaadanaya qof kale wuxuu kasbay in laga faa'iidaysan karo. Waxaa ka mid ah janaasada la isku tukanayo, qofka loo ducay lagu tukanayo waa kasab qof kale wey. Daynta qofka laga bixinayo waa kasab qof kale. Shafaacada Nebiga waa kasab qof kale. Maxaan ku dhahdaa, ducada qofka loo ducaynayo waa kasab qof kale. Waalidka ilmihiisa sida laleeyahay jannada lala soo gelinaya ama darajada kor loo soo qaadaya waa kasab qof kale. Deriska deriska loogu dhaafayo, jamaacada la isla tukanaya, adaad keligaa tukatid darajada waa kuu kordhaysaa, waa kasab qof kale. Dadka isu imaanaya, waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah ayay culimmadu soo ururiyeen oo badan, intaasoo qowl ayay soo ururiyeen oo adilo badan oo tusaysa. Marka isma diidayaan aayadda iyo maxaan ku dhahdaa waa la iswaafajiyaa. Iyo xadiiskii Nabiga sal lay slam, isagoo xadiiskaas wuxuu sheegayaa saddex qof ina camalkooda, saddexdii maaragtay ilmaha iyo camal qofkii cilmi dad baray iyo qofkii walad saalixa ka dhintay iyo qofkii sadaqa jaariya ka tegey, qof saddexda camalkooda go'i maayo, intaba kasabkiisa taas wey, iyado dhib male. Waan laysa lilinsaani insaanka inaysan usugnaanin ilaa maa sacaa wuxuu shaqaystay mooyaane. Wa ana sacyahu camalkiisiina sawfa waqti dambe yuraa baa la arki doonaa wey, ama yuraa la tusin doonaa. Uma intaa ka bacdi yujzaahu, Ilaahay waa ku yujzaahu waa lagu abaalmarinaya camalkii insaankii aljazaa abaalmarin alawfaa dhammaystiran oo wafaysan. Wa ana ilaa rabbika rabbiga inti kaana almuntaha meesha ayay ahaatay meesha loo dhammaanayo Ilahi subxaana wa tacaala. Wa annahu alle huwa alle adxaka isaga ka qosliya qofku doono oo ka farxiya, janno kaga farxiya ama nicmo adduun kaga farxiya. Wa abka isaga ka ohiya ama naar kaga ohiya ama maaragtay dhibaato adduun kaga ohiya wey. Wa annahu alle huwa alle amaata isagaa wax dila, waaxya isagaana wax nooleeya. Yaa geerida la dhimanayo iyo nolosha noolnoolayo Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wa annahu alle khalaqa waa abuuray azawjayni labadii lamaanaha ahaa, adakara kii labaayo walunsaa tii dhadigayd, min nudfatin mani buu ka abuuray, idaa tumnaa markii riximka lagu daadiyo. Wa ana calayhi Ilahay korkiisa waxaa ahaado isa saaray alla isu waajibiyey an nash'ata abuuritaan alukhra oo kale oo qiyaamo laysu soo nooleeyo. Wa annahu alle huwa alle aqnaa isagaa deeqtoonaysiiya qofka hanti siiya, wa aqnaa isagaa kaydad badanna siiyo, kaa hore mid kasii hanti badan. Intaba Ilaah baa bixiya. Qof haddaad aragtay meelo badan u buuxaan, Ilaahay baa siiya subxaana wa tacaala. Wax cid kaloo wax siin kartaa ma jirto wey. Wa annahu alle huwa alle rabu shicraa, xidigaa shicraa la yidhaahdo isagaa rabbigiisa ee xidigu rabbi la caabudo maaha. Qolada caabudaysana waa lunsan yihiin wey, waa lunsan yihiin, ay kawkabun khalfa aljawzaa. Marka taasuu odhanaya kitaab war badan buu ka sheegaya xidigan oo carab badan ba waxyaabo badan xataa ay maaragtay tusaale ka bixiyaan, yidhahdaan waxay mar waxay yidhahdaan islaam dhexda wax ku xiratay buu egyahay, mar waxay yidhahdaan nin seef haystu egyahay. Meesha suurad ka soo saaran meeshaan warta la yidhaahda calaamad geeskaa ka wey waay. Wa annahu alle ahlaka waa halaagay caadan buu halaagay, reer Caad, Caadkii al ulaa horreeyey, yani Caadka dambe qola Iran bay ku sheegtaa, qola reer Thamuudka laftooda ku sheegtay. Wa Thamuuda, Thamuud buu Ilahay halaagay, famaa abqaa waxba kama reebin alle subxana wa tacaala. Wa qowma Nuuxin buu Ilahay halaagay min qabl, hadda kahor labada qolo ka hor buu Ilahay halaagay. Inahum iyagu qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adlama kuwa dulmi badan wa adqaa qooq badan min Thamuudin wa Caad. Reer Caad reer Thamuud bay ka qooq badnaayeen, ka dulmi badnaayeen oo Nabiga dulmin jireen, Ilahay bay dulmin jireen, xaqay dulmin jireen. Walmutafikata tii dabagadoontay ahwaa Ilaahay waa hoobiyey subxaana wa tacaala. Faqashaaha waxaa daboolay, hadalkaa la weyneynaya, waxaa daboolay Ilaahay ba u xisaabantahay nimanka xanuunkay arkeen iyo dhibaatada ku dhacday. Naar baana dee halkaasaa lagu daboolay beled dhan, bilaad dhan oo iska camirayd oo hal marax inta carrada lala gooyey Meeshii lagu aamusiyey oo dhulkii iyo guryahoodii dusha lagaga fariisiiyey. Ya saas halkaasay qiyaamada ku jireen, qiyaamada laga soo saaray, naarta u dareeraan, markaasay kaga jiraan. Allahu akbar. Faqashaaha, Ilahay wuxuu ku daboolay, maa qashaa wuxuu ku daboolay. Fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad tatamaaraa shakiyaysaa, insaan yahow, oo aad shakiyaysaa, ku kufriyaysaa, beeninaysaa wey. Haadaa nadiiru min annuduri aluulaa. Haadaa shaygaani, hadalkan laba macnaa ku jiro. Haadaa ishaaradaani ma nebigaa laga wadaa? Waa lagu fasiray. Mise waxaa laga wadaa aayadahan lasoo akriyey indaar baa ku jira, cabsigelin baa ku jirta, waxbaa la isu sheegay. Haadaa axadkaa Nabi Maxamedihi nadiiru mid digaayo weeye, nadiirkaasoo min nuduri kuwii digaya aluulaa horreeya ka mida wey, Nabillahi Maxamed salawatu llahi wasalaamu caleyh. Taas waa markii nabiga laga dhigo. Haddii kale haadaa aayadaha qur-aankan lasoo akriyey nadiirun waa mid digaya, oo markaa master bay noqonaysaa nadiirtu, indaar weeye, digid weeye, min annuduri digitaanadii kamid a aluulaa horreeyey. Digid waa digid kamida digid waxyaabihii laisugu digi jiro horreeyey wey. Hadda ka hore kutub horaa soo degi jirtay. Marka nudurtaan dambe, marka hore haddii la yidhaha nebiga laga dhigana, nudurtaan dambe waxay noqonaysaa jamcu nadiir, oo min annuduri waa jamac, waxay noqonaysaa rususha horey noqonaysa haddii nabiga laga dhiga nadiirta hore. Haddii laga dhigo indaar laga dhigo oo qur-aanka laga dhigana iyo digitaankiisana, min annudur waxay noqonaysaa kutubtii hore digays lagu digay wey. Ilahay wuxuu yidhi: azifad waxaa soo dhawaatay, alazifati tii dhaweyd, tii dhaweyd baa soo dhawaatay wey. Qiyaamadii baa soo qarubat alqiyaama wey, qiyaamadii baa soo dhawaatay. Nabillahi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu wuxuu yidhi: Aniga qiyaamadu way tartan bay igula soo jirtay, labadaa faro intay isu jiraan wax yar baan kasoo hormaray, waxayba sigtay inay iga soo hormadho, waxba igama dambayso, way igu soo dhowdahay. Haddana 1400 iyo intaasaa la maraya. Azifad way soo dhawaatay, alazifatu tii dhaweydii baa soo dhawaatay. Laysa ma ahaanin lahaa iyada min duunillahi alla sokadii kaashifatu nafsu naf, naftoo kaashifatu faydaysa wey. Hadday qiyaamadaasi timaado, cid difaaci karta oo hala joojiyo dadku hays habeeyeena cid dhihi kartaa ma jirto wey. Yaa cid dadka ka dulqaadi karta ma jirto qiyaamada wey hadday timaado. Laysa ma ahaanin, laysa uma sugnaan lahaa qiyaamada min duunillahi alla ka sokay kaashifatu naf faydaysa wey. Nafsun kaashifatu naf faydaysaa ma jirto oo celinaysa. Waxaa kaloo lagu fasiraa laysa ma ahaanin lahaa qiyaamada min duunillahi alla ka sokay kaashifatu naf faydaysa waqtigeedii, xilligay dhacayso naf ogi ma jirto wey. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu, hadaa soo maray. Haqulat fi samaawaati walard, cirarkiiyo dhulkay ku adkaatay, hal axada malag muqaraba iyo nebi mursala toona kama warqabo qiyaamada goortay dhacayso. Marka kaashifada waxaa laga wadaa mudalic, yacni in cid daalacatay oo kashifayso laleeyahay maalin helmay qiyaamada dhici doonta ma jirto, cid hadday timaada celin kartaana ma jirto. Labada macnaba waa lagu fasiray wey. Afa min hada alxadiidi, qur-aankan yaa tacjabuuna la yaabaysan? Qur-aanka way la yaabi, waxay ohan jireen: seebaa qof bini aadan ah rasuul malag inta u yimaado oo Ilaahay malag soo diro uu la sheekaysto, wuxu sheego, waxaana kale u akrin kara, wax ka jira lama arkan bay leeyihin. Walle waxa u akrin intay yaaba mise u eega waxbaa lagu akrin, way la yaabi jireen. Ilahay wuxuu yidhi: afa min hada alxadiidi, qur'aan hadalkan oo qur-aanka ah miyaa tacjabuuna la yaabaysan haddaa mushrikiin tihiin? Wa tadxakuuna, weliba qoslaysaan idinku ku jees jeesaya, oo walaa tabkuuna aydaan booyin wey, aydaan booyin. Qofka qur-aanka dhegaysta oo qalbigiisu nool yahay oo macnihiisa fahmaya iscelin kari maayo. Cumar buu ahaa, intuu iska waayay maalin oohintii wuxuu yidhi: aawe, xaggee naga aaday hawshi, xaggee naga aaday? Suuratu Maryam baan kusoo maray qisadaas kusoo tilmaanay. Watadxakuuna aad qoslaysaan oo aydan maaragtay jees jees dartii ula ku qoslaysaan qur-aanka, marka intaad la yaabtaan ba haddana ku qosqoslaysaan. Walaa tabkuuna aydan booyeyn. Wa antum idinkoo, walxaal antum idinkoo saamiduuna mashquulsan, yani laahuuna mucriduuna qaafiluuna, idinkoo moogba wey oo iska dhigaya waxaydaanba maqal. Ereyga saamid macnaha waa lagu fasiray. Wa antum idinkoo saamiduuna ay qaafiluuna laahuuna mucriduuna, idinkoo ka jeensanaya oo qafle kaga jira oo lahwi kaga jiro ka jeensanayo oo aan dan ka lahayn, wax dana xil iska saaray. Taas wey qur-aanka wey. Saasuu Alla ley subxaana wa tacaala. Waa qiro kale, waxaa macno kalaa jira: wa antum idinkoo saamiduuna ka santaagaya, mutakabiruuna wey, iska weyneynaya. Fasjuduu sujuuda, iska daaya madax taago, lilaahi Ilaahay caabuda u sujuuda, alla u sujuuda Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbigan u sujuuda. Wacbuduu allaha caabuda Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilahay u sujuudo caabuda. Taasuu Ilahay subxana wa tacaala. Nimanka mushrikiinta ah aayaddan maalin buu nebigu sal ly suuraddan wuxuu ku akriyey magaalada Maka xaramka agtiisa, si ahlu siyarkuna ay qoreen. Markaasaa waxaa dhacday, markaas ardu Xabash bay jireen saxaabada qayb ka mid ihi. Markaasaa waxaa dhacday nebiga markuu suuratu Najmi, mushrikiintuna way ilaalin jireen, nebiga ma ogolay inuu qur-aanka dushooda ku akriyo. Markuu istaago wax akris yidhaahdo, walqow fiihi, ku buuqa, waa lagu buuqi jira, waa lagu orin jiray. Maalintaasay ka noqotay lama yaqaane. Suuratu Najmi bilaabay nebigu sal sl: bismi illaahi araxmaani raxiim, wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yandiqu cani ilhawa. Suuraddii si u waday Hal mar bay nimanka isilaaween, ilaa luqadaanay u dhasheen. Waa niman Carab qoxa weeye, oo luqadoodiibu Qur-aan kusoo degay, luqatu Quraysh buu Qur-aan kusoo degay. Hal mar bay iswada ilaaween. Qof qof ka warqabaa ma jiro, waa mahadsan yahay qof kastaa waxa la akhriyo dhegeysanaya. Markaasa markuu suuradda dhameeyey sujuuddii buu nabiga sujuud la dhacay. Odagaa Waliid binu Muqiira hadda aan sheegay maya, intii kale waa sujuudan gaala iyagoo ah, intay iscelin kari waaye, kulli wejiga dhulka kula cararay. Fasjuduu lillahi wacbuduu markii la yidhi, qof kasta sujuud buu dhulka kula cararay. Innaga markii Qur-aankaan la akrinayo dameer malabsideedii weye, waxba ka fahmi mayno, macnaha jalam jalam baa ka fahmay, lakin dadka waa u dhasheen. Si hal mar bay daatay iyagoo gaala aan weli islaamin bay wada. Intii muslimiintana waa sujuuday, nabiga waa sujuuday, gaaladina waa sujuudeen. Waliid binu Muqiira ciid soo xantoobsaday, wuxuu yidhi: "Aniga intaana igaga filan." Isagoo gaala baan arkay buu geeriyooday. Marka saasuu leeyahay raawigu. Marka saasuu nabigu u sujuuday. Dadkii ardulxabash jiray waxaan usoo qaaday, war baa u tago, waxaa la yidhi Quraysh waa islaamtay oo waa sujuudeen. Markaasay soo tageen. Markii dambe la yidhi: "War warkii laydin soo sheegay waxbaa ka nasi noqday." Nimanka waa ka noqday. Hadhow markii la yidhi: "Maxaa u sujuuday?" Kuwii magaalada jira waxay yidhahdeen: "War maanta Maxamed baa idin duufsadaa la yidhi, kulligii waa sujuudeen." War wuxuu nagu sameeyey ma naqaan, laakiin anagu xoogaa bay odayaal siyaasad bay arrintii ka dhigan. Waxay yidhahdeen: "Maye, ninku waxaan u sujuudnay maaha rabitaan isaga aan rabne, hadal fiican buu ka sheegay asnaamteena." Goortuu marinaya afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa, wuxuu yidhi: "Tilka alqaraaniiqu alculaa waina shafaacatahuna la turtaja." Hadalkaasuu ku daray bay yidhahdeen. Waa ilaahyo kor kare bay yidhahdeen, shafaacana waa laga rajaynaya, halkaasaan u sujuudnay bay yidhahdeen. Ninku waa nagu soo dhacay, waddadana ku soo dhacay bay yidhahdeen. Siyaasad bay ka dhigan arrintii. Marka waxaasoo waxba u tari maayaan. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: haadaa nabigaan, Nabi Maxamed sal alay wasalam, nadiiru axad digaayo wey oo mina nuduri rusushii digaysay alula horeeyey ka mida wey. Ama haadaa Qur'aankani nadiiru waa mid digaya oo mina nuduri kutubtii digaysa ka mida alulaa horreysay. Azifad way dhawaatay, alazifati dhaweydii baa dhawaatay qiyaamadii. Laysa ma ahaanin lahaa iyadoo uma sugnaanin min duunillah alla ka suko kaashifatu naf faydaysa uma sugnaanin. Afa min hada alxadiidi Qur-aanka miyaa tacjabuuna la yaabaysaa, watadxakuuna ku qoslaysaa, walaa takuuna aydaan booyin weye, wa antum idinkoo saamiduuna ka mashquulsan oo kaafiriina oo laahiina oo ka jeesanaya. Fasjuduu sujuuda lillahi, ilahay sujuuda alla caabuda wey, wacbuduu, fasjuduu sujuuda lillahi, ilahay sujuuda, wacbudu alla caabuda wey. Cibaadadu waa wax guud, sujuuduna waa cibaadada ka mid tahay, waa meesha ugu muhiimsan oo la yidhi qofku markuu Ilahay ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay wey, ducadiisana la aqbalo. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuraddaas waxaa la yidhahdaa Suurat Lqamar, dayaxay ku magacaaban tahay. Waa suurad makiga, 55 aayadood. Suuraddu sida Qur-aanka makigaa bay u hadlaysaa. Marka hore qisadaas dayaxa qiyaamada ay ku bilaabanaysaa, dayaxa mucjisada ah bay ka hadlaysaa, nimanka mushrikiinta bay taabanaysaa. Hadhowna rusushii bay soo qaadaysaa, Nabiyullaahi Nuux bay soo qaadaysaa, Nebi Huud bay soo qaadaysaa, reer Caad, reer Thamuud bay soo qaadaysaa, Qowmuluud bay soo qaadaysaa, nimankii Fircooni bay soo qaadaysaa. Mar labadii mushrikiinta ku noqonaysaa, haddana qiyaamaday ku damaysanaysaa, iyo laba kooxood, qolo naarta galaysa, qolo jannada galaysa, inahaasay ka hadli doontaa wey. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: bismi illaahi araxmaani iraxiim. Iqtarabad waxaa dhowaatay asaacatu, saacadda qiyaamaa dhowaatay. Aayado badan baa sheegay qiyaamadu inay dhowdahay. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu baan soo maray. Tanuna iqtarabat isaacatu, saacadda qiyaamaa dhowaatay. Wanshaqa waaba kala dilaacay alqamaru, dayaxiina waa kala dilaacay, dayaxiina waa kala dhambalmay. Nabiga sal alay wasalam nimankii mushrikiinta waxay ka codsadeen, laba warba waa la wariyaa. Mid waxa weye inay iyagu ka codsadeen oo yidhahdeen: "Mucjiso noo keen," oo markaa nabigu dayaxa u doortay. Haddaan idinkana ma rumaynaysa? Haa. Dayaxii baa laba kala noqday oo buurtan Jabalu Nuur ayuu hareeraha ka marayna waa la yidhahdaa. Qaarna waxay may labada buuroodoo waxay wariyaan labada buuroodoo Maka hareeraha ka xigay, Abu Qubays iyo Qucaan baa midba mid. Markaasaa qofka xagga taagani inuu buurta Xiraa labada gees ka maray ugu eg tahay wey qofka xagga ka jooga. Si kastaba ha noqotee, nusuus badan baa kusoo aroortay dayaxa dilaaciisa, axaadiis aad u tiro badan. Dayaxii baa laba u kala dhambalmay. Markaasuu arkay, markaasuu ishhadu, markhaanti ka ahaada. Markaasay yidhahdeen: "Asxaab waana sixray," yidhahda. Hadhow bay ka jafjafsay. Markii dayaxii meesha ka baxay bay waxay yidhahdeen: "Waana sixirtay, indheheena dayax beenana tusay," bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi way rumayn waayeen. Markaasay waxay yidhahdeen goortii nabigu saa ay ku yidhahdeen, Abujahal iyo raggii waxay yidhahdeen: "Maya, annaga waana sixirtay, laakiin dadka safarka ka imaanaya iyo dadka baadiyaasha ka soo gelay, meelaha kale ka imanaya baanu waraysanaynaa waxaan ina dayaxu saa noqday, ilaa dayaxu ummadoo dhan ka dhexeeya, kor buu joogaaye. Qof kastoo Maka soo gala waa la weydiiyey, dayaxu labuu noqday, indhahayaa ku hayay wala dayaxu kala kacay. Ummadii oo dhan Maka isugu timi, qof kastoo safarka yimi waa sheegay dayaxu inuu kala qaadmay. Say leeyihiin: "Alla, ninkii sixirkiisu adagka, sixirkiisu intuu annagana dhaafay," bay yidhaahdeen, "buu dunida dhan ku baahiyey sixirkiisi, oo dadkaana inuu sixray ka dhiga kuwa kale." Waata Ilahay waa ku rumaynana, waa beeniyeen. Tibaa Qur-aan ka hadlaya. Ilahi wuxuu yidhi: iqtarabad way dhawaatay asaacatu, saacadda qiyaamaha dhawaatay. Wanshaqa waa kala dhambalay alqamaru, dayaxiina waa kala dhambalmay. Wain yarow hadday arkaan buu Ilahay yidhi nimankaa mushrikiinta aayatan, aayad hadday arkaan, mucjizo hadday arkaan, yaa ama Qur-aanka la akrinaya ha noqoto ama mucjizadaa sida dayaxan kala qaadnay. Dayaxa kala qaadnay wuxuu ka mid yahay mucjizaadkii nabiga waaweynaa buu ka mid yahay.
Mucjizaadka waxaa ka mid ahayd Qur-aanka, waxaa ka mid ah micraajkii isrii la dheelmiyey, waxaa ka mid ah kan, waxaa ka mid ah biyihii gacmihiisa. Yani inta mucjiso oo nabiga lagu arkay aad bay u tira badan yihiin mucjizaadka nebiga. Kutub nubuwaad iyo meelahaasa ka helaysa nusuusta axaadiista bay aada ugu badan yihiin mucjizaadka nebiga, meelo badan baa lagu ururiyaa. Wain yarow hadday arkaan aayatan aayad hadday arkaan ama mucjizaba, yucriduu way ka jeensanayaan. Wayaquulu waxay odhanayaan sixrun sixir weeye, sixirkoo mustamirun xoog badan, mustamirun ay qawiyun wey, saasay odhanayaan, sixir xoog badan wey oo annaga intuuba na dhaafay ummadihii kale meelaha kale ka imanayana waa saameeyey wey. Ama wayaquulu waxay odhanayaan haadaa shayga ama huwa shaygaasi sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mustamirun xoog badan, ama mustamirun ay daahibun tegaaya, waa sixir tegaaya suulaaya, waa macno kale. Macno saddexaadna ereyga mustamir waa loo yeelaa oo mufasiriintu waa yidhahdaa. Wayaquulu waxay odhanayaan nimankaa mushrikiin tahay intay beeniyaan, yucridu way ka jeersanayaan, wayaquulu waxay odhanayaan sixrun sixir weeye, waxaa kan aana tustay mustamirun ay daahibun tegaya, ama mustamirun xoog badan, ama mustamirun daa'ima oo joogta ah wey. Saddexdaa macne. Wakadabuu way beeniyey buu Ilaahay yidhi, xaqii bay beeniyeen markay arkeen, Qur-aankii bay beeniyeen, rasuulkii bay beeniyeen, mucjizaadkii bay beeniyeen. Watabacuu waxayna raaceen ahwaahum nafahooda waxay jeceshahay. Ilaa qofkaan markuu xaqa beeniyo wuxuu raacaya. Horta qofka bini aadamka cibaadalaan meel isma taago, ogaada, insaan mar kasta wuxuu caabuduu rabaa, kullu naftiisa iyo hawadiisa caabudo. Hadduu marka xaqa diido baatilku caabudaya. Wakadabuu way beensheen, watabacuu waxayna raaceen ahwaahum nafahooda waxay jeceshahay. Wa kullu amrin amar kulligiisna mustaqirun waa sugnaaday, waqtigiisu sugnaanayaa wey. Ereygaan kullu amrin amar kulligii mustaqirun, mustaqirkaasi waxa weeye shay kasta waqtigiisu sugnaanaya. Naarta waqtigeeda sugnaanaysa, jannada waqtigeeda sugnaanaysa, qof walba camalku adduunkan ku haya maalin uu sugnaanayo oo camalkiisa laga abaalmarinaya jiri doonta. Mustaqirku saas weeye. Halkan kii macaasi ku sameeyey macaasida maalin bay abaalkeeda sugnaanaya, kii halkan daaca ku sameeyey daacadiisa maalin ba abaalkeeda sugnaanaya. Saas ayadu socota. Ilaahay wuxuu yidhi mushrikiinta soo ka hadlaya, walaqad jaahum waxaaba u yimi min alambaa'i wararka nebiyaasha laga sheegay iyo qisaska rususha waxaa u yimi maa shay baa u yimi fiihi ay ku sugan tahay musdajarun canaan iyo sajrin laga sajriyey, dunuubta laga sajriyey iyo kufriga laga sajriyey. Yani rusushii hore ummadihii sida loo halaagay markay rusushii diideen waxaasoo dhan baa u yimi wey. Walaqad jaahum waxa u yimi kuwaa mushrikiinta ah oo nabiga diidaya min alambaa'i warar baa u yimi, xagga akhbaarta iyo wararka maa shay baa u yimi fiihi ay ku sugan tahay musdajarun. Isdijaarku waxa weye zajri, yacni maaragtay in laga sajriyo dunuubta, laga sajriyo kufriga, laga sajriyo wey, oo laga maaragtay laga canaanto ama laga nahiyo. Xikmatun baa u timi wey, oo maada ayaan ku xiraynaa wey. Walaqad jaahum maadu waa faacilkii jaa wey, maa baa u yimi fiihi musdajarun, fiihi uu ku sugan yahay maagaas musdajarun sajrin iyo ka nahyin ay ku sugan tahay. Wararkaasaa ummadii hore looga sheegay uga yimi, Qur-aankana ugu yimi. Xikmatun xikmad baa u timi, xikmadaasoo baaliqatun xeeg dheer oo Qur-aanku wato wey, xikmadaasaa u timi wey. Famaa tuqni maxay ka taraysaa annuduru digiddu, digdiyaashu maxay u tarayaan? Famaa tuqni maada waxaan ka dhigay istifhaamiya. Famaa maxay bay ka taraysaa, famaa maxay bay tuqni ka taraysaa annuduru digiddu, digdiyaasha loo digayaa oo Qur-aanku u digayaa maxay ka taraysaa? Waxba ka tari mayso dad aan Ilaahay rumaynay subxaanahu wa tacaala, qoom beeniyey Ilaahay oo aan xagga Ilahay xaggiisa marna soo qaabilayn, maxay digidu ka tarayaan wey? Haddii kale maada waxaa laga dhigaa naafiyo. Famaa tuqni waxba kama tarin weye, annuduru digidyaasha waxba kama tarin weye. Fatawalla ka jeeso nabi Allow canhum iyaga. Nabiga intaan jihaadka la farin bay ahaydo, isaga jeeso, faraha ka qaad baa layidhi. Jeedsadadan maaha inuusan xaqa u sheegayn, xaqa waa u sheegaya, laakiin gacan ka hadal ma jiro, dagaal ma jiro, gacana kala hadli. Fatawalla ka jeeso canhum xaggooda oo dagaal iyo rabsho iyo waxba hala gelin weye, xaqa u sheeg keliya. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Halkan aayadda waxaa Ilahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, yowma yadcu daaci waxay ku tacalluqaysaa yakhrujuuna min alajdaasi dambe wey. Yakhrujuuna way soo baxayaan, min alajdaasi qubuurahay ka soo baxayaan, yowma maalin bay ka soo baxayaan, yadcu daaci malagii Israafiil, yadcu u dhawaaqayo addaaci malagii dhawaaqayo oo Israafiil ahaa, ilaa shayin shay buu u dhawaaqaya, shaygaasoo nukurin la inkiro. Waa xisaabtii jannada iyo naarta xisaabtamaya. Meesha xisaab adag baa taa, xisaabtaas mala ku dhawaaqaya, soo baxuu leeyahay addoommada Ilahay, xisaab baa laydinla gelaya. Marka arrin la inkiraho maaragtay, weliba dadka gaalada aan fiicnayn arrina inkir u ah taas weeye, sida aayaddu bay noo sheegi doonto. Saasuu Ilahay subxaana wa tacala yowma maalin yadcu daaci, yadcu yeerayo uu dhawaaqayo addaaci malagii dhawaaqayay, ilaa shayin shay buu ugu dhawaaqay, shaygoo nukurin la inkiro. Khushacan xaala ay tahay mid khushuucsan absaarum aragyaashooda, indhahooda iyagoo khushuucsan. Khushuuc lagama wada, waxaa laga wada iyadoo dulaysan wey. Khushucan xaal ay tahay mid dulaysan absaarum aragyaashooda. Qofku markuu murugaysan yahay indhihiisuna waa murugaysan yihin, waa dulaysan yihiin. Yakhrujuuna min alajdaasi qubuurahay ka soo baxayaan, yakhrujuuna way ka soo baxayaan, min alajdaasi qubuurahay ka soo baxayan. Ereyga ajdaadku waa qubuurihii. Kaanahum waaba iyagoo markay qubuuraha ka soo baxayaan jaraadun ayaxa, ayaxoo muntashirun baahay oo dhulka ku baahay wey. Ya Ayax dhulka ku baahay marka ay soo baxaan dadka gaalada khaasatan way wareerayaan murugta ka horeysa. Ayaxana markuu bato meel yaacayo waa kan jiha aan lahayn, qaar baa halkaa ujeeda, maba sheegi karti jihada ujeeda inuu guuro markaa meesha ka kaco mooyaane, saasuu isaga daba wareeg, waa koronkoradii. Sidaasoo kale aad moodaysaa qof walba arrin baa ku taagan, sidaas isaga daba wareegaysaa wey. Ilahi wuxuu yidhi kaanahum waxaad moodaa jaraadun ayax muntashiru faafay wey, muhdiciina xaalay yihiin kuwa degdegaya ila daaci malagu meeshu ka dhawaaqay uu degdegaya wey. Muhdiciina ereyga ihdaaca waa degdeg, qofku caaltaaglaynayo, qofkii waa mahsan yahay meesha looga yaro malagu ka dhawaaqayo isagoo caaltaaglaynaya kusii jeedaa wey, halkaas ku jaan gowracan yahay. Muhdiciina xaalaa yihiin kuwa degdegaya, ay musriciina raafici ru'uusi madaxyaashana kor u taagaya ila daaci malagii meeshu ka dhawaaqayay. Yaquulu lkaafiruuna kuwa gaalada maalinta waxay odhanayaan haadaa kani yowmun yoom weeye, yoomkaasoo casirun ay sacbun adag, maalin adag baana hortaalla maanta wey. Saasoo kale Soomaalidu waxay yidhahdaan maalin beriir lay dhahaan, maalinta xoogaa la adkaata midha markay abaar iyo colaad ay galaan bay waxay odhan jireen maalin beriir. Reer galbeedka waxay yidhahdaan D-Day bay yidhahdaan, maagay dagaalameen D-Day bay u yaqaanin. Soomaalidii waaba soo gaaray warka, waxay yidhahdaan dhiidii bay taagantay, war dhiida nimankaan ay dhahay inagu dhiida ma lahayne, wax kalaynu lahayn. Marka waa tii weeye. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan maalinta qiyaamaha ka adag. Waxaa dadku sheegaya bini aadamka adduunka lagu hayo o dhan waxba macnaa ma leh, khatartu waa meeshaasi ka taallaa wey. Ilahay wuxuu subxaana wa tacala iqtarabat waxaa dhowaatay asaacatu saacad qiyaamaha soo dhowaatay, wanshaqa waxaana dilaacay kala dilaacay alqamaru dayxi. Way aayaddaas marka waa gudubtay, ayaantaasay dhacday wey. Wain yarow hadday arkaan mushrikiinta aayatan aayad yucridu waa ka jeensanayaan, ay mucjizaba arkaan ama qur-aankii iyo nebigii waa ka jeensanayaan. Wayaquulu waxay odhanayaan sixrun sixir wey mustamirun xoog badan ama joogta ama tegaya intaba. Wakadabu way beensheen xaqii bay beensheen iyo aayaadkii iyo mucjizaadkii, watabacuu wayna raaceen ahwaahum nafahood waxay jeceshahay. Wa kullu amrin amar kulligiisna mustaqarun waa sugnaaday oo xilligiisu sugnaan doonaa, shay walbaba oo jira waqtigiisu sugnaan doona ahaan doonaa wey. Walaqad jaahum waxaa u yimi mushrikiintii min alambaai wararka xaggooda iyo ummadihii hore oo la halaagay rusushii maa shay baa u yimi fiihi uu ku sugan yahay musdajarun iska canaanasho la canaantay iyo sajrin la iska sajriyey. Xikmatun baa u timi baaliqatun xeel dheer oo qur-aankiya. Famaa tuqni maxay ka taraysa annuduru digidiyaashu maxay u tarayaan can qowmin laa yuuminuun macnaha meelo horaan kusoo maray aayadda saas oo kale. Fatawalla ka jeeso canhum iyaga mushrikiinta baa nabiga lagu yiri yowma maalin yadcu daaci yowma maalin baa yadcuu dhawaaqay addaaci malagii qaylinayo Israafiilha ilaa shayin shay buu ku dhawaaqay shaygoo nukurin la inkiro xisaabtii iyo maaragtay mowqifka xisaabta dadka lala xisaabtamayo. Khushacan xaala ay tahay mid dulaysan absaarum argayaashoodu bay yakhrujuuna way soo baxayaan min alajdaati qubrahay ka soo baxayaan kaanahum waaba iyagoo markay qubraha ka soo baxaan jaraadun ayaxa muntashirun oo baahay maarata ayax maarata baahsan wey. Yaquulu lkaafiruuna kuwa gaalada muhdiciina iyagoo degdegaya ila daaci meesha malagu ka dhawaaqay u degdegayaan. Yaquulu lkaafiruuna kuwa gaalada waxay odhanayaan hada kani yowmun yoom wey, yoomka casirun ay sacbun adag wey, yoom dhib badan wey. Wallahu aclam.